Daqiiqado ka hor waxaa deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose lagu toogtay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa la sheegay in taliyaha la toogtay isagoo la hadlayay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo fayl ku jiray islamarkaana loo diyaarinayay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolkaas Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaano Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, wuxuuna ahaa aqoon-yahan dalka dibadiisa wax kusoo bartay kana baxay dhowr kuliyadood oo dhanka ciidamada ah. Waxaa la sheegay taliyaha inuu mas-uul ka ahaa ama uu ka howlgalayay deegaanada Sabiib, Caanoole, Owdhigile iyo deegaano badan oo ka agdhow, kuwaas oo ciidamada halkaasi ku sugan uu muddo hogaaminayay. Taliya Nuur ayaa la sheegay inuu muddo kasoo shaqeeyay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu kamid ahaa saraakiisha loogu jecel yahay guutada 14-ka Oktoobar iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Nuur ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa inuu toogtay nin ku labisnaa dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna dhex jiray ciidamada dowladda ee uu u qudbeynayay. Waxaana la xaqiijin ilaa iyo haatan ninkan waxa uu ahaa. Ma jirto ilaa hadda sabab faahfaahsan oo la ogyahay in loo dilay taliyaha oo ku aadan in ninkan uu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab ama in uu dilay sabab kale oo la xiriirta dhanka ciidamada, balse waxaa la xaqiijiyey toogashada taliyaha. Taliya Nuur Gaabow waxa uu kasoo shaqeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, si gaara gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer uu kasoo howlgalayay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay u qudbeynayay xilliga la tooganayay taliyaha. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya wax faahfaahin kama soo saarin, sidoo kale lama cadeyn in gacanta lagu dhigay ninkii dilka geystay iyo in kale, balse waxaa la xaqiijiyey geerida taliyaha. Waxay warar ee kasoo kordhaa halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.